Master Lord oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa si dheer oo dhawaaqeedu aad u sarreeya ugu baaqay caalamka in la gaadhay wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland si dhaba loo aqoonsan lahaa, isagoo sheegay in siyaasadda caalamiga ee hadda jirta ay dhowaan u wareegayso islamarkaana ay u janjeersanayso aqoonsiga awoodda badan ku socda ee Somaliland iyo maamulka wanaagsan ee halkaasi ka jiray sida ay u buuxiyeen shuruudihii dowladnimada. Lord ayaa hadalkiisa ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal leh khayraad dabiici ah, dekada ka horumaray dekadaha ku yaala gobolka, sida lagu sheegay warbixinihii Baanka Adduunka, iyo sidoo kale sida ka muuqata kobaca dhinaca horumarka dekada Berbera oo si weyn caalamka ugu sii tallaabsanaya, islamarkaana kaalmaha hore kala horeynta ka galay dekadaha Afrika. Lord ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay ka caagan yihiin inay fooda soo geliyaan kooxaha nabadgelya darrada ka wada Soomaaliya ee AS iyo sidoo kale budhcadbadeeda iyo wax walba oo qallasa samaynaya. Waxaanu sheegay intaasina ay tahay wax si weyn loogu farxo, islamarkaana haatan u muujinaya Somaliland inay tahay wakhtigeedii la aqoonsan lahaa. Sidaas ayaa Lord waxa uu ku sheegay maqaal dheer oo uu ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana baaq dheer uu caalamka ku gaadhsiinayo in Somaliland muddo dheer ay caalamka ka sugaysa aqoonsi dhaba, balse hadda ay tahay halkii ugu dhoweyd, dunidana ugu baaqeen si dhaba loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Lord ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dhinaca siyaasadda ee aqalka Ingiriiska, islamarkaana ka tirsan mas-uuliyiinta aqalka sare ee baarlamaanka dalka Ingiriiska oo miisaan culus ku leh. Hadalkiisaasina wax weyn uga tarayo dhinaca dowladda UK, islamarkaana si weyn u soo jiidan doonaan dhawaaqaasina ay gaari doonaan caalamka iyo dalal fara badan hore u maqleen Somaliland haatan isu diyaarinayso in caalamka ay ka hesho aqoonsi buuxa oo caalamiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.